Ninka ayaa garanaya waa Nuune Maxamed Xasan alla aqooqaasana, waa halgamaa waddaduu ku waa ku hororoobay waddada yaa. Yaa. Landheere, landheere dhalay landheere.
Waayahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaaladan aynu daawanay waa gaadhi cusub oo laga afduubtay gobolka Sanaag oo ay leedahay beelweynta Garxajis, gaar ahaana beesha Muuse Ismaaciil ayaa gaadhigaas kale. Waxaana afduubtay nimankii dhuljiifka ahaa ee bariga gobolka Sool ku abtirsan jiray oo muddooyinka u dambeeyey baabuur badan afduubanayay. Muuqaalkaa isaga waan isdul taagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Muuqaalkan soo socda waa qaar ka mid ah ardayda ka saaka ka qalin bedelinayay imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland iyo kuwo ka qalin jabinayay imtixaanaadka shahaadiga ee Lascaanood iyo kuwo gobollada kale ee dhulka Soomaalida. Dhammaantoodna waxay ku dareen celiyeen sidan.
Waddanka inaan kabala'aan kaga baxo.
Tahriib.
Waddadii igu fududan kaga bixi kara waan kaga baxayaa. Rajadaydu waxay tahay 6da cisho haddaan joogo wixii ka dambeeya inaan bal waddo raadiyaan kaga baxo, hadduu Ilaahay ii sahlo waan ka baxaya, haddii kale.
Adeer, iskoolka waa dhamaysay, xagaa kuu qorshaysan? Adeer, adna, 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 haya, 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 haya.
Waa qodobka aan isdul taagi doonno in ardaydu dareenka noocan ay muujiyaan, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Laascaanood iyo hadday tahay gobollada kale ee Soomaalidaba. Maxaa sabab u ah in dareenka noocana qof 12 sano lasoo barayay uu ku halceliyo? Ma saxan yahay mise wuu khaldan yahay? Aniga wayla saxan yahaye, hayga degdegin. Waxaynu sidoo kale isdul taagi doonaa qodob kale. Magaalada Burco ee gobolka Togdheer dhowaan waxaa lagu afduubtay gaari kale oo ay leedahay beesha Dhulbahante, waxaana afduubatay beesha Cibraan. Gaadhigaas oo saaka la sii daayey iyo sababta loo sii daayey isagii nimankiiba isna waa isdul taagi doonaa. Inta ka horeysa, saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkeenna cusubna kusoo biira, waana tabinteennii caadiga ahayd ee haddoo kale aan ku kulmi jirnay. Waayo, qodobkeenna koowaad waxaan isdul taagaynaa gaadhi la sheegay in laga afduubtay gobolka Sanaag. Gaadhigaa waxaa le beesha Muuse Ismaaciil ee Habar Yunis, waxaana afduubatay beesha Dhulbahante, niman ku abtirsada maamulka Khaatumeymka la baxay oo muddooyinkuu dambeeyey dhuljiif ahaa. Gaadhigaas gobolka Sanaag dhinaca shee Jiidali baa laga afduubtay. Intii ciidamada madaniga la qarameeyey waa gaadhigii labaad ee ay beelaha Isaaq leeyihiin ee laga afduubto isla gobolkaas, gaar ahaan deegaanada Warsangeli dhexdiisa. Maaha degaan Dhulbahante, deegaan Dhulbahante lagama afduubana. Inta lasoo tallaabaa dhul Warsangeli loogu yimi oo laga afduubtay, waana halkii laga afduubtay gaadhigii hore. Gaadhigii hore dee gardarro caddaana bay ahayd, kana waa gardarro caddaana oo ka dhacday guri aan Dhulbahante iyo Khaatuma toona aanay lahayn. Waana intii la qarameeyey ciidamada madaniga ah. Markii ciidamada madaniga ay joogeen ee reer walba tigrigtaysa ahaa ee saacadu doontu shidaal ku shubto geel iyo adhiga dhacayay marka wax loo geysto lama afduubana. Markii madanigii la qarameeyey ee dowladnimadu ay federation noqotay ee la isgaadhay ee layidhi waa shacabkeena iyo daaye, ayay haatan bilaabeen inay afduubaan baabuurta laga leeyahay Somaliland, gaar ahaana beesha Isaaq. Iyaga taas ku dheeraan mayna. Waxaa se aada u la yaab leh oo cajiiba nimanka Warsangeliya degaankooda yidhi waa la mari karaa ee magangelyada bixiyey ee martigeliyay in gaadiidka iyo ganacsigaasi ku kala gooshaan degaanadooda ee aan waxba laga weydiin markii hore wax laga afduubtay. Shalay waxaa laga sheegay gaadhigaa inay ku dagaalameen, sida wararku sheegayaan. Gaadhigaas oo ku dagaalameen waa isdheheen dhiciya, laakiin waa laga dhaca. Gaadhigaasu ma hayb ahaan inuu Habar Yoonis leedahay oo dee nin Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciil leeyahay, mise cidda laga dhacay gaadhigaas? Anigu waxaan aaminsanay Warsangeli uu ka maqanyay, maadaama gacan Warsangeli lagala baxay. Waa ceeb iyo foolxumo iyo taariikh intaba iyagoo ay martigeliyeen beeshaa sharaftale Warsangeli. Dadka degaanka kaga sugan laba mid baa la gudboon: inay Khaatumada iska raacaan oo maamulkaa yare waxa weeye magacuyaalka ah ee bariga gobolka Sool ka jira inay iska raacaan, oo kolleyba haddii qasab wax lagaga qaadayo dee iyagoo ogol laga qaado waxa la qaadanayo wax ka cunaan, iyo inay Somaliland iyo Puntlandtoodii kala raacaan oo nin walba degaankiisa difaacdo, oo ka Puntland joogaan Puntlandnimo ku difaaco, ka Somaliland joogaana Somalilandnimo ku difaaco. Labadaa option horta odayaasha tolka ah ama reerkaa sharafta leh waxba ugama dhexeeyaan. Waxaase baraarujinaynaa un baabuurtii waddadaa isticmaalaysay Warsangeli waxba bixin kari waaye, ama tiknikii abgaadiid ama tiknikii ciidan ku mara ama waddadaa iska daaya, haybtaa doontaba sheego. Qodobka intaas aynu kaga baxaynaa. Magaalada Burco dhawaan waxaa laga afduubay gaadhi, waxaa afduubatay beesha Cibraan oo ka tirsan beesha Habar Jeclo. Gaadhigaasu dhowr habeen buu afduubnaa, waa la hayay, si wacan baa looga howlgalo. Odayaasha dhaqanka iyo laamaha amniguba si wacan bay uga howlgaleen. Waxaase la ogaaday in baabuurkaas raggii la doonayay loo aaneynayay gaadhigii la dhacay ee Lascood lagu dhacay aanay lahayn, sidaana waa lagu sii daayey. Maamulka gobolka iyo ka degmaduba si wacan oo qurux badan iyo ka beeshaas odayaal dhaqameedka kasoo jeedaaba si wacan bay hawshaa uga howlgaleen in aan aano cid aan lahayn la siiyo. Waxaase kaftamaya ayaan baraarujinaya, nimankaa Cibraan ma sabraan, inta hantigoodu maqan yahayna gami maayaan. Walaalaheen reer Sool ama bariga Sool laba midun baa u taallaa: inay gaadiidkii soo celiyaan iyo inay ku talagalaan inay nabadgeliyo ku daaqayn. Markaanu habar xabuushanay, nimankan Cibraan waa nimanka noogu waranka kulul leh. Habar magaalana waxaa la sheegay in qolada Arab ugu waran kulusha, annagana qoladan Cibraan baa noogu waran kulul. Markaa kolley xaalad kasta, saacad kasta waa suurtagal, laakiin gaarigaa si sharaf leh baa loo sii daayey. Nimankii wateena waxay noqdeen nimankii loo aaninayay gaariga hore nimanaan ahayn, sida igu maqaala ah. Qodobkaa intaasaan kaga tegayna haddii Alla ka dhige. Waxa se aada ula yaabla iyaduna ardaydii ka qalin jebinaysay ama qalin bedelinaysay imtixaanaadka shahaadiga ee Soomaaliya iyo Somaliland, markay qalin jabiyeen dareen bay muujiyeen. Bal marka hore muuqaalka dareenka ay muujiyeen aniga aada iyo aad caloosha iyo xanuujiyeynu ku horeynayna. Laascaanood waxay muujiyeen dareenkan, Somaliland kuwa joogaana waxay muujiyeen dareenkan, kuwa Soomaaliya joogaana waxay muujiyeen dareenkaas. Dareemada ay muujiyeen waxay ka turjumayaan duruufaha iyo xaaladaha waqtiga jira. Bal marka hore muuqaalka aan daawan.
Waddanka inaan kabala'aan kaga baxo.
Tahriib.
Wadadii igu fududan kaga bixi karaa waan kaga baxayaa. Rajadaydu waxay tahay 6da cisho haddaan joogo wixii ka dambeeya inaan bal waddo raadiyaan kaga baxo, hadduu Ilaahay ii sahlo waan ka baxaya, haddii kale.
Adeer, iskoolka waa dhamaysay, xagaa kuu qorshaysan? Adeer, adna, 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 Libiya, Libiya, adna, adna, haya, haya, haya.
Waayo muuqaalka hore horta qolada Laascaanood baan isku taagaynaa. Dhammaantood waxay yidhahdeen waxaan u tahriibaynaa Libiya oo noo qorshaysan, mar haddaanu qalin jebinay oo iskuulkii dhammaynay Libiyaanu qabanayna. Hargeysa inantii ka qalin jabaysana waxay tihi waxay qorshaysan si kasta oo aan Somaliland uga bixi karo inaan ka baxo, si kasta oon uga bixi karo inaan ka baxay qorshaysan. Wiilkaa aan filayo Soomaaliya in dariiskaasu yahayna wuxuu sitaa qori oo rasaas buu ridaya. Wiilkaa deegaankiisa nolosha waxay ku tiirsantay qori, hamigiisuna wuxuu markuu dhameeyey iskuulka inuu dee madaxiisa qori qaato oo ama mooryaan ha noqdo waxa dilo ama wax kalaba ha noqdee, hamigiisu qori buu noqdo. Laakiin labadan degaan isku xiga ee Somaliland labaduba waxay muujiyeen in dalka quus ay ka taagan yihiin. Anugu waxaan u arkaa gar saddexda generation inay saxan yihiin baa aniga fikirkayga yara gaaban aan u arkaa, waanaan kaa qancinaya. Haddaad dood ka duwan qabto halkaasa kusoo qor. Runtii waa musiibo 12 sano arday wax la barayay oo tacab iyo midho inuu soo celiya inuusan u fekero, laakiin waxaa sabab u ah nidaamka dawliga ah ama dowladnimada lagu tilmaamayo ee degaanadayada ka jira ee jiilkaygan aan ku barbaarnay. Waxaan ku barbaarnay nasiib darro weyn oo xagga dowladnimada. Iskuulkuna waxa weeye jeel aniga xaggayga qofka lagu xidho. Ardaygu 12 sano intuu wax baranayo, 4 sano jaamacad ka baxayo, waa 16 sano. 16-kaa inuu xidhnaado ayaa mararka qaar dhaantay inuu wax barto. Sababtay weydii, manhaj Soomaaliya waa manhaj guud ahaan Somaliland iyo Soomaaliyaba waxaa diyaarisaa hay-adaha u diyaariya. Maaha manhaj u diyaarsan noloshan qofkan wax la barayo inuu noloshiisa wax ka bedelo. Waxa uu bartayna wax anfacaya maaha. Form 4 buu ka baxay, jaamacad buu ka baxay, wax anfacaya maalin qura lama barin. Jaamacad buu ka soo baxay, irbad ma mudi karo. Human development, social development, communication, kifi kifi kifi, Human resource management, waxaasu bartay. Wax noloshiisa khuseeya ma baran. Kab ma tolan karo, shaar dilaacay ma tolan karo, guluub ma xidhan karo, qasabada jabtay ma xidhan karo, hooyadii hadday xanuunsato faleemo kuma xidhi karo, kitaabka loo soo qoro ama dawada loo soo qoro ma akhriyi karo. Yacni waxaa la baray waxaan baahidiisi ahayn, gudhugudhu iyo wax noloshiisa aan anfacay malaba. Haddii ardayga 12-kan sano iyo 40 sano ee jaamacadda intuu ku dhex jiro skills waxbarashadiisa mid waalidku ma wada bixin karo inuu xaggana xirfad ka baro ardayga, xaggana uu ka bareen waxbarashada kale. Laakiin hadduu skills haysan lahaa, nolosha san umuu qawadeene, dunida qayb kaga biiri lahaa. Diin ahaan ma dhisna xitaa, oo iskuulka ama manhajkaa aynu dhiganaa diintu diin maaha ku quweysan, oo ardaygaa maanta qalin jabiyey hadday hooyadii ama aabihii dhinto maydhi kari maayo, ma kanfin karo, iilka ma dhigi karo, walle iyo biliyo tolegata. Waxaa laga yaabaa jiraabada sidoo looga maydha inaan aqoon, salaada iidda inaanu tujin karin. Weligii wuu tukadaa, looma dhigin kubadda cagta iyo meelahaas. Marka Allahu akbar, Allahu akbar sina yidhaahda, wallaahi baanu tujin karin, roob doon kuma tujin karayo. Jaamacad buu ka baxay. Isagoo jaamacad ka baxay ayaa basically cibaadooyinkii waajibaadka ku ahaa noloshiisu ay qaldan yihiin. Markaasaa naas Nelson Mandela iyo balaaya kajini keliya Gandhi loo dhigaya. Diin ahaan wixii u baahnaa lama barin. Waxaa laga yaabaa jaamacad buu ka baxay, Qur-aankana jiska labaad muu gaadhin. Qofkaad doonaysa marka waa qolfoof. Siduu qofkaas markaa qof saxa ku yahay? Skills lama barin, jaamacad buu ka baxay, 16 sano wax dhiganayay. Guluubka hadduu gubtana laydhluhu u yeedhaa, fiishtu hadday xumaato ma furo, irbadda macaanka hooyadii aabihii kuma mudi karo, kiniinka loo soo qoray ma akhriyi karo, kab ma tolan karo, shaarka ma dawaarsan karo. No skills. Waxaa laga yaabaa gaariga dad furaawlita inaanu kaxayba karin markuu doono. Almuhim, waxa tayadara haysataa manhajka layla baraa maaha manhajkii nolosheenna quseeyey. Waxaan u baahannahay inaanu kiinicaalka baranno, waxaan u baahannahay inaan faramada sida loo xidho baranno, waxaan u baahannahay leerhkiiyo biyaha inaan baranno, waxaan u baahannahay skills. Uma baahnin Nelson Mandela iyo Gandhi, uma baahnin riverka taakanaa ka mid ahayd wixii juqraafi, uma baahnin. Physics iyo chemistry baa loo dhigaa, hal curiyo ma soo saar. Macalinka wax u dhigaa hal curiyo ma samayn karo. Macalinka physicska iyo chemistryga dhigaya hal practical oo ardayga waxa uu ku akhriyayo curiyayaala ma samayn karo. 112 curiyaa soo liq oo aniga laga dhiga, mid ka mida ma samayn karayo. Marka mushkiladda iyo hoogga iyo halaagga iyo tahriibka iyo dhibaatooyinkana haysta waxa kowka ah manhajka waxbarasho ee laynoo dhigay. Waa jeel. Ardaygana waa la mashquuliyaa. Maalintuu xoog yeesho ee uu isfeedhceliyana ama kuligu galaa ama wuu cararaayo, meel nololi ka jirto ayuu qabtaa. Anigu waa bogaadinaya, war ninkii tegi karow tag. This is no life. Halkan nololi ma taalo. Hooyadaana iyo aabbahaa nolol kuma diyaarin, dowladda iyo nidaamkaad hoos joogtaana kuma diyaarin nolol. Dowladnimadu waxay ku koobanta hadba ninka madaxda doonaya ayay gebigooda ku koobanta. Waa local, cid danaynaysa iyo cid arrimahan ka shaqaynaysa iyo maalin qura 30 sano ee Somaliland jirtaa. Cid tusaale ahaan iska daa wax la isbaro. Anigu intaan garaadsaday dugsiga sare afarta jiil ama saddexa jiil iga dambeeyey, anigu kale manhaj baa noo. Wasiir walba manhaj cusub buu qortaa, saxiix isagu leeyahay buu samaystaa. Aniga kii iga horreeyey iminka isku manhaj maanu hayn, ardayga iga dambeeyey isku manhaj ma nihi. Beenaala markhaatiguusi fogeeyaa. Iska daa skills la isbaro, laakiin intii dugsiga sare aan ku jiray labadii generation isku xigay ayaan isku manhaj ba ahayn. Anigu juqraafi waxaan ahaa, social. Hadda socialka waa la baabiyey. Kii iga dambeeyey social ma yaqaano, kii ka horreeyey ka iga horreeyana social mu aqoon. Mar dhaxaa la soo saara in ardaygu form 3-ga social u leexdo oo reeri. Aqoontana waa aqoon hoosta ka maran. Dabeetana waxaa soo saartay arday hoosta ka maran, dabeetana waxaa soo baxday bulsho hoosta ka maran, dabeetana waxaynu ku noolahay nolol hoosta ka maran. That's right. Kalaascanood joogaana waa saasile, ka koonfur joogaana kaba daranba. Halkan sabab waxbarashadu ay wax u tartaa ma jirto. Innaga nolosheenna waxa anfacaya caafimaad, waxa anfacaya farsamada gacanta, waxa anfacaya dawada xoolaha, waxa anfacaya beeraha, waxa anfacaya sida kabaha loo tolo, waxa anfacaya sida dawaarka wax loogu tolo, waxa anfacaya leerkiya biyaha sida loo xidho. Waxaasayna anfacaya. Laakiin manhajka aynu dhiganaa waa ka soo saaray ardaydaas 12 sano. Saaxiibayaal, adiga maxay kula tahay haddaad muuqaalkan nala daawanaysay? Halkuuse commentigaaga noogu reeb. Sababtaan muuqaalka inta dambe ugu dheeraadayna waa waxa aniga dareenkayga gubayay. Iyagaad ka yaabaysaa haddaan saaka anigu meel aan maro helayo, habeen uma soo hoydo Somaliland. Igamana ahan iyo jab iyo moraal jabe. 30 jir madaxa bidaar ku yeelanayaan ahay, mustaqbal aan arag iyo dowladnimo wax tartaa. Lacagtaa kala bixi jira waxbarashadaydii, xataa wixii aan baranayay waxba ima tari.
Ya lacagtii aan la baxay maanta xabad paracetamol sida loo akhriyo ma garanayo. Waa inaan private galaa. 12-ka sana waxaan dhigay intaas iska tuuro, waa inaan private galaa. Taas sax way anfacaysaa. Dad badan baa soo qoray xirfad badan, waan arki doonaa, way anfacaysaa. Laakiin manhajkii dawliga ahaa ee baranayay oo maxaad ii anfici weyda aniga haddaad tahay kii laygu talagalay oo dowladnimo jirto? Isma dhaafna saaxib. Ya salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.